Wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cali Xagee ayaa magaalada Baydhabo u gaaray soo ururinta ciidamo cusub oo dhowaan tababar looga furi doono kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Koonfur Galbeed iyo kusimaha madaxweynaha maamulkaasi ahna guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maya ayaa wafdiga ku soo dhoweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Mudan wasiir, saaka sharafay noo tahay inaan kugu soo dhaweyno magaalada Baydhabo. Baydhabo Jannaay kusoo dhawaaw adiga wafdigaagaba. Waxaan filayaa in waqti dheer kuguma dambeyno, mar dhow ahayd, dhowr bilood ka hor ahayd markii aad soo timid. Marka soo dhawaaw adiga iyo wafdigaagiiba. Kolley inta aan wada joognana waxyaabihii gaarkaan insha Allah marka si gaaraan warbixinada u kala qaadan doonaa, laakiin sharaf bay noo tahay maanta inaan kugu soo dhaweyno magaalada.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa oo soo dhoweyn kadib warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhabo ayaa ka waramay ujeedka safarka uu ku tegay magaalada Baydhabo, waxauna sheegay in dhowaan xarunta kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho tababar looga furi doono ciidamo isku dhaf ah oo laga keeni doono guud ahaan dowlad goboleedyada dalka ka jira.
Si aynu amniga dalka u hananaan, waxaa lagama maarmaana inaynu dhisno ciidan sumad qaran leh. Ujeedada safarkeygu waxa weeyaan guutada, muxuu ahaa, qeybta 60aad sidii aanu uga xuli lahayn ciidan cusub oo isku dhafan oo laga keenaya dhammaan qaybaha ka kooban yahay, degan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kadibna la iskugu geen lahaa Muqdisho, kuliyadda Jaalisiyaad, halkaasina aan ka aasaasi lahayn ururkii ugu horreeyey ee integrated ama isku dhafan oo ka kooban dhammaan deegaanada ay iyo gobollada dadka Soomaaliyeed degan yihiin, oo aasaasna u noqda dhismaha dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Soo dhaweyntan waan ka mahad celinaa marar badan. Ujeeddada safarkayga ugu weynina wataa. Waxaan rajeynaynaa inaan dhammaanteen xoogga wada saarno kana wada shaqeyno sidii aanu u dhisi lahayn ciidan qaran oo mujtamaca Soomaaliyeed ay u wada dhan yihiin.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.